Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida aad kaga sugantiinba. Waa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Ciidamada qulqulaya ee taangiyada culus sita waa ciidanka dalka Eritrea oo ka soo galay xadka Eritrea, Sudan ay wadaagaan iyo Etoobiya. Xadka saddex geesoodka ayay kasoo tallaabeen. Hubkan culus waxaa loo soo daabulayaa gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa soo wajahday cabsidii abid ugu weyneed. Gebi ahaanba Abiy Axmed ayaa isku taataabtay shinni meel fadhi, xaalkuna aad buu ugu adag yahay. Getachew Reda, madaxweynihii ku-meelgaarka ee deegaanka Tigray ee 24-kii saace lasoo dhaafay difaaca kaga jiray bartamaha magaalada Makale, ayaa mar kale soo hadlay. Tallaabo culus ayuu qaaday. Sidoo kale hadal wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba maamulkii Abiy Axmed ee lagu xaglinayay inuu Getachew Reda ka tirsan yahay gebi ahaanba si weyn uga nixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay laba jenaraal oo ka mid yahay Yahunis iyo Bayane, labadaba inuu xilka ka qaaday, gebi ahaanna uu diray xabsi. Ma shaqayn doontaa? Waana labada nin oo ugu awooda badan baa la dhihi karaa markii xagga ciidamada la fiidiyo deegaanka Tigray. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda, waa ninka asaga ku-xigeenkiisa ah, waa Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa ku dhawaaqay in Eritrea Etoobiya ay yihiin laba dal oo cadow isku ah, saacad kastana uu dagaal qarxi karo, labada dalla ay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay wadaan, lagana dareemaya gebi ahaanba xadka ay dalalkani ay wadaagaan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayay calaamatu su'aal ama su'aal ay ka keenay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loga Xasan Sheekh Maxamuud inuu safar waa furima hore xoogaga IS ee soo rogaal celiyana gebi ahaanba laga saara dalka ama gebi ahaanba lagu celiya meeshii ay ka yimaadeen, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana uu Imaaraadka ku tegay, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn isu weydiinayaan. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ee soo gaadhay magaalada Jigjiga, safarkiisu maxuu ku salaysan yahay? Socodkan muxuu yahay? Maadaama Canfar iyo Soomaali dagaallo culus dhex mareen, kumanaan Soomaaliya ku dhimatay, Canfartu weli ay deegaanadii haysato, shirqoollo waaweynna ay wado, ayadana si fiican ayaad warkeena ugu maqli doontaan. Somaliland iyo SSC khilaafkoodii weli halkii buu ka taagan yahay. Ciidamada Somaliland hub culus ayay soo buux dhaafiyeen, waxaynana sheegeen inay isu muuqdaan. Sarkaal sare u hadlayay ciidanka Somaliya ayaa sheegay inuu bidlaanta ciidamada SSC arko, halka ay joogaanna inuu yahay dhul Somaliland, aynana tegi doonaan saacada kadib. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Goni. Goniow, soo dhawow. Xaaladdu horta cirka ayay isku sii shareertay. Xaaladdu waxay maraysaa baraka male bay maraysaa. Waxaad maqlaysay Eritrea centry, Ethiopia centry, duulaan baa socda, hawshu way adag tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa Ethiopia maan arki jirna oo muuqaalo hub waaweyn, qoryo waaweyn soo bandhigtee. Eritrea waa been tiriba. Eritrea kumanaan ciidankeeda militariga ayaa kasoo tallaabay xadka saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Etoobiya iyo Suudan. Ciidanka waxay soo galeen balele gudaha dalka Etoobiya. Waadna arkayso de waa muuqaalkii gaadiidkiisa aad arkay xawl u wardeed moodaysa inay gaadiidku uu ka boodayo bamba dhulka loogu aasay inuu ka boodayaad moodaa. Koonfurta inta badan laga yaqaanaa gaari qori saaran yahay oo xawaarihiisu dee meesha ugu dambaysan yahay, oo waxa uu maro uuna inuu qarax qabtaba aan loogu talagelin qaabka loo wado. Sidoo kale moodaysa gaadiidka Etoobiya Eritreyaanku ay u yaacayaan. Marka arrintan muuqaalkan markaad aragtay, maxaa kuu soo baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea muddooyinkii lasoo dhaafay qaab infantry ahaan usoo galayeen jiidaha hore ee dagaalka ama aaga markaas xuduudka ay la wadaagaan dowladda Etoobiya. Hadda laakiin taangiyadii iyo hubka waaweyn ay soo jiidayaan. Waxaad dareemaysaa in waxba aysan ku harin Asmaro, waxa taangi socdo iyo waxa gaadiid hubaysan iyo waxa saanad military wado oo hadda kusoo yaacaya xuduudka saddex xagalka ee Suudaan iyo Eritrea iyo maxaa la yidhaha Etoobiya ay wadaagaan ayay kasoo galeen, maxaa la yidhaha ciidamadaasi gudaha dalka Itoobiyana kusoo qulqulayaan. Marka dagaalkii wixii hore ee la diyaargarowgii iyo dhawaanshihii iyo waxaas waa been. Hadda ayay bahashi kow tahay, sababtoo ah Abiy wuxuu soo bandhigayay iyo ama Oromadii boodboodaysa wax ka darna lasoo bandhigay. Taangiyaasha casriga, weliba gaadiid cusub, taangiyaal cusub iyo hub casriga oo aan weli la arkin ayay kusoo daabulayaan jiidaha hore. Waana meesha ay markaasi u badan tahay inay dagaal ka bilaabdaan gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega. Saddexda aag ay rabaan inay ka dagaalamaan ayay markaasi noqonaysaa. Marka xaalka markan waxaa dagaal toosoo noqonaa. Abiy Axmed ama ha hurdo ama qolo kale hala kulmo ama bad casaan taga ha yidhahdo ama ha qayliyo, dagaalka hadda wuu hayaa. Dagaalkii caana kalisaa maqli jiray, dagaalka hadda wuu hayaa.
Caana ka dhan.
Hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay.
Haddii Eritrea saanadeeda military iyo ciidankeedii iyo hubkeedii ay keentay gudaha dalka Etoobiya, Itoobiyana weli aysan far qaadin oo duleedka magaalada, maxaa la yidhaha, Addis Ababa ay kusoo bandhigayso saanad military iyo ciidamo tababar loo soo xiray, baashu way weynaatay. Eritreana way soo weerartay. Saacadaha soo socdana war la yaab la maqlata. Madaxweynaha Canfartaa tagay maqlaysa Jigjiga oo soo qaxay, lafiisoo la soo cararay, sababtoo Canfartii Dhulkeeda kasoo cararay.
Madaxweynaha Canfarta waan geli doonaa.
Marka bahashiyaa soo gaartay, kuleylkaa soo gaaray. Canfartu waxaa mogtaa meelo badan ay degan yihiin. Eritrea xataa waa degan yihiin, Etoobiya waa degan yihiin, meesha la yihahdo Jabuuti waa degan yihiin. Canfartu qaab saddex xagala u degan tahay saddexda wadanba.
Gantaaladu ka baqayna kusoo dhacaan.
Bahasha ha waa cabsi maraysa, waxay yidhi halkaasa bal.
Sababtoo ciidamo badan oo Itoobiyana la geeyey caasimadda Canfarta.
Ha, marka Canfarta meesha qabsa ay rabaan inay qabsadaan waayba meesha nimanka Eritreanka. Marka dagaalku waa bilowday. Abiy Axmed wuxuu ku tashanaya isagaa og ninka la yidhaha Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Egoniow. Ee ciidamadan ee Eritriyaanka ee qulqulaya ee soo gala gudaha dalka Etoobiya ee taangiyadii iyo muuqaalada arkaysay jiidayey ee u yaacayay gudaha Etoobiya, waxay ku soo aadaysaa wakti nin jenaraal aha ka tirsan Tigrayga, ahna madaxweyne ku-xigeen oo Getachew Reda kumeelgaarka hadda ay TPLF ay caydhsanaysa kamid aha, oo nin la dhaho Isadkan Gare Tenzi la dhaho, oo ninkaasi waxau sheegay, wuxuu yidhi: "Horta anigu waxaan goobjoog usoo ahaa," buri, "ilaa waqtigii Meles Zenawi dagaaladii Eritrea iyo Etoobiya dhex mari jiray." Wuxuu yidhi: "Sanadkan markaan maskaxdayda military aan tuujiyey," waana nin jenaraal sare oo militariga Itoobiyana waqtigii Meles Zenawi dhowr jeer buu iyo xilka ugu sare soo qabtay. "Maskaxdayda markaan tuujiya, dhan kasta ka fiiriyay colaad dalalka Eritrea iyo Etoobiya udhexaysa, waxaa ii muuqata," buu yidhi, "dagaal halaagiisa inuu qaaradda Afrika kusoo socdo." Oo wuxuu yidhi welibana dowladaha Afrika way la kala safan doonaan, buu yidhi. Sidoo hadda wax kusoo dowlado badan baa dagaalka kusoo biiri doona bu. Dagaalka, wuxuu yidhi, Etoobiya Eritrea oo keliya kuma ekaan doono, dowladaha derisku u gudbi doonaa, buu yidhi. Dowladaha qaybo kamid ah ayaa Abiy raaci doona, qaybo kamid ah ayaa Eritrea raaci doona, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi deegaankanagana dagaalka wuu geli doonaa, innaguna dagaalka waan geli doonaa, buu yidhi. Dee marka muuna dhihin Etoobiyaanu difaacaynaa iyo Eritrea, laakiin dagaalka waanu geli doonaa, buu yidhi. Dagaalkana wuxuu yidhi waktigiisu kusoo aadaya, saacaddiisuna dhici buu inuu dhicina. Wuxuu yidhi laa shaka saacaddiisu dhacayaa, buu yidhi. Etoobiya, Eritrea labaduna dee qolo walba waktigeeda isdiyaarinaysaa. Dadku waxay leeyihiin dowladda Etoobiya horta Eritrea maxaa la dagaalkan waxay u galaysaa, baa la yidhi, Etoobiya hunguriga badda ah inay barnaamijka Abiy inay beeniso oo Abiy ay qabjabiso o dhahdo waa beenta, oo gebi ahaanba barnaamijkan badda ah inuu 10 sano kale dib u dhaco. Tusaale ahaan, haddii Abiy maanta hadda dagaal la geliyo oo Abiy dagaal uu galo, Eritrea uu la galo, dee Etoobiya dhaqaalana ma hayso, khasaaro badan bay geli Etoobiya. Marka laba mid bay noqon: Etoobiya dagaal gashay oo dagaalkii kasoo noqotay oo inuu hunguri kaliya hadday bad baan aadi dhahdo, dee waxay ka dhigan tahay baddaad aadaysa, dagaal baan haddana gelaya. Marka Etoobiya mar kale bad ma sheegi karto, Soomaaliyana sheegi karin oo dhihi karin waa la dagaal masado waa dowladda hadday intay dagaal laba dowlad hadday dagaal intay galaan, dagaalka marka laga soo inta maleeshiyaadka hubka laga dhigayo, dhalinyaradii la hubeeyo, dagaalka loo qaado, dabka laga inta ciidamadii dib loo midaynayo, isdhexyaaca inta la dejinayo, yaa 10 sano dib u qaadanaysa. Mid waa midaas, waxaa le inay Abiy Axmed ay salka mar dhulka ugu dhuftaan bay rabaan. Midna waa mid waxay leeyihiin maadaama ninkii Abiya uu far dheeraatay noqday, in xilka isaga la dhaafiyo oo xoogagan Abasiniyiinta qoladay dooniba hata ama Axmaaraha noqoto ama Tigrayga ha noqote, in bal Etoobiya hal mar isdhexyaac ka yimaado sida 1991-dii oo jabhaduhu gudaha Addisaba galaan, la kala yaaco, qolo walba meesheeda ay tagto, kadib Etoobiya in laisu keenkeeno, maadaama niman reer galbeed inta badan gacanta ku hayaan, in laisu keenkeenay noqon oo hogaanka ay markaa u arkaan inuu ku wanaagsan yahay ama ayaga la shaqeynayo inay markaa keensadaan. Taana ayadana waa suurtagal baa laleeyahay, oo ayadana midaasi way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa leeyahay labada dowladood isku awoodba mahaba. Etoobiya waxaa la yidhi ciidan way haysa, laakiin ciidankeedu waxaa waa da'yar, waa dhalinyaro yaryar, rag ma aha xataa saacado dagaalami kara. Waa dhalinyarada yarka iskuullada hoose. 6dii sano Abi, 7 sano Abi uu xilkaayey, iskuullada hoose oo hal arday ma baasin. Waa uu kas Abi ugu talagalay inuu ciidamo qorsho. Wuxuu yidhi 1 milyan oo dhalinyaro aan rabaa inaan qoro. Waa dhalinyaro waxaa lagu leeyahay 18 jir ilaa 20 jir ah. Haddaba waxaanaad artay suugeelajiye dam uu dhaho, mid walba meesha hortiisa ku boodi.
Hooy canjarisiba.
Ha, mid walba meesha hortiisa ku boodaya. Eritreyana si ay xorriyad u qaadatay, dee raggii jamaahiirta waaweynid baa fadhi oo wada jilb culusta, rag la yaqaane meeshay fadhiistaan aan ka kicin, waana rag dee lagu carbiyey inay Etoobiya cadowta, cadowgooda ay la dagaalamayaan. Marka labada qorshe Eritrea wadato iyo labada dowladood oo laleeyahay Eritrea ayaa kana taati ka fiican, kana awood ciidan fiican oo ciidan ka adag, way ka ciidan adag tahay yaa laleeyahay. Marka dhankaana markaad ka fiiriso iyo ninkan generaalka ee Tigrayga ee dhahaya dagaalkan wuu dhacayaa, waana madaxweyne ku-xigeenka Getachew Reda oo Abi Getachew xilka u magacaabin madaxweyne ku-xigeen noqdo, laakiin waa saraakiisha Malis la soo shaqeeyey. Wuxuuna yidhi dagaalkan wuxuu ka adag yahay bro dagaaladii hore Etoobiya ay soo gedi jirtay. Marka wuxuu yidhi hawshu Wax walba Etoobiya laga fishay sanadka inay burburto iyo inay maaragtay ay noqoto, buu yidhi, mid muddo dheer qaadatay in lasu keeno. Marka hadalkan janaalkan hadalkiisa ma la yeersan maadaama uu khabiir militarina yahay?
Sida horta dagaal haddaa gashid oo wadanka dagaal oo galo, guul ama guul darro midaa ku tashanaysaa, sababtoo wax walba waa imaan karaan. Marka haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waqtigaas joogo, hadduu dagaal qaado oo dagaalka ku fashilmo, inuu sii joogo way adkaanaysaa. Sababta waxaa dagaal oo qaaday, wadanka dagaal oo geliyey, dagaalkaasnu ku fashilmay. Marka inuu xilka baneeya noqonaya, cadaadisa ku bilaabanayo, mid shacaba iyo mid ciidankaba ku bilaabanaya. Sababto ciidanka afgembi isku dayayaan, haddii ay dagaal ku fashilmaan asaga kusoo laabanayaan. Marka uu og yahay Abiy Axmed haddii dagaalkaas uu ku fashilmo inuu sii joogi doonin. Midna waa mid uuna ku guuleysto oo dagaalka sidii la rabo uu dhaco, kadibna Abiy Axmed inuu sii joogo ayaa dhici karto, maadaama guul uu ka gaaray, ciidamadii uu jihiyena meeshii ay rabeen ay gaareen. Taas waxay noqonaysaa uu iska mashquuliyey, waana ku guuleystay. Marka in laga cabsaday ay tegaysaa Abiy Axmed, oo markaa la yidhahdo ninkan uu guuleystay, ha laga cabsado. Maxaa Eritreana gacanta ku dhigay, wuu ka adkaaday, dee dekadii wixii noo qabsado Eritrea cagtoo mariyey. Markaas waxaa fursada u banaan. Laakiin dagaalan qaaday waana ku fashilmay, Abiy Axmed kuma joogayo. Siyaasadeena ka mid tahaba adduunka wadamada markay dagaal galayaan, qofka markuu fashilmo inuu iska tago, qof kale u banay madaxtinimada ayaa sharci.
Wax caada.
Waa wax iska caadi ahaa. Haddii uu samayn waayo, waa lala dagaalamaa. Siyaad Barre waxaa xasuustaa waqtigii Etoobiya lala dagaalamay, sagaal markii la yidhaha laga soo baxo Etoobiya oo Ha, 87 sargaal la cunayba oo hawada lagu cunay, Beledweyne soo dhaafin, Beledweyne soo dhaafin, Muqdisho hadday soo gaaraan inqilaabay sameynayaan.
Military inqilaab bay isku dayeen.
Marka waxa markii oo wax laga soo laabto ama dagaalka laga soo noqdo, waxaa inta badan waa afgembiya dhacay. Taasoo marka Abiy Axmed ka digtoon yahay dagaalka inuu asagu galo ma rabin, inuu bool xoftayo rabay, laakiin Eritrea way ka dhabaysay. Sida aad sheegaysidna inuu dagaal dhaco siyaasad ahaa jirto, in xabadda laisku bilaabo, bilooyin ha socoto, sanad ha socoto, in laisku bilaabo, Itoobiyana ilowdo badda cas waxa la yidhahdo, maskaxdeeda ay ka saarto Eritrea iyo waxaa qorsheynaya iyo maxaa la yidhahda nimanka la yidhahdo Masar.
Masar.
Masar isla qorsheynaya, wadamo badan oo reer galbeed oo gadaal ka taagan oo hadda isqaranaya jiro. Marka kuwaana Ha, Soomaaliya xataa waa ka mid.
Soomaaliya isqarinaysa.
Kuwaana waa ku jiraan ayagana Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska iyo wadamo badan ayagana gadaal ka taagan, oo Faransa waxay doonaysaa in maraakiib fara badan ay iyagu u samaysay iyo ciidamo u tababartay oo Meel la geeya la helo, lacag 50 dhowr milyan lagu leeyahay Etoobiya inay meel u hesho oo markaa deked loo la sameeyo, dekadaas canshuurteeda ay wax ka cunto, waxyaaba badan la isku dhifsanaya.
in meel la geeye la helo.
Marka adduunku waa interest waay. Hadda Soomaaliya Imaaraadka maxay halka ugu taagan yihiin? Imaaraadka Carabta waxay hormareen airportka weyn ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta, Dubay airportkeeda oo hadda internationalka ah, terminal 1-ka iyo kan Muqdisho isku maraa la dhisay, iyo kan Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, saddexda airportba isku maraa la dhisay. Maxaa la yidhahdaa, dhisme ahaan iyo qurux ahaan waxaa ka qurxanaa kan Kenya iyo kan Soomaaliya ka qurxanaa. Waa siddeetan iyo maxaa la dhahaa 84-tii meelahaas, 83-dii. Marka dhismahaas la dhisay, airportadaas oo la qurxiyey oo dhaqaalo badan oo UN-ka ku bixiyana jiray waqtigaas ka hor, Imaaraad waxba ma ahayn, Soomaaliya caawin jirta. Haddana waa aragtay dee international waxay noqdeen oo maxaa la yidhahdaa airport international yeesheen. Marka Imaaraadku waxay kabsatay 30-kii sano lasoo dhaafay shidaalka loo qoday ayay ku kabsatay. Soomaaliya haddii shidaal laga qodo 30-ka sano soo socota, waxay noqonaysaa wadamada ugu horumarsan Africa ama adduunka ayay noqonaysaa. Marka waxay diidaysaa tartan inuu ka dhaco oo Imaaraadku waddan la tartama Africa laga helo. Saliid badanna Soomaaliya way leedahay. Taasaa marka cabsi iyo walwal ku beerayso Imaaraadka Carabta. Sababta u hortaagantana waa taas. Marka Etoobiya, Imaaraad isla socdo iyo Masar iyo nimankaan isla socdo, wixii ay kala helaan ayay leeyihin. Waana arki doonaa siyaasadda meesha ku dambeysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Goni ee daawadayaal. Sidoo kale madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkiisa iyo Eritrea iyo Tigray xidhiidhka ka dhexeeya. Getachew Reda ayaa qiray inay Tigrayga iyo Eritriyaanku ay xidhiidh leeyihin, xidhiidhkaana ay sii wadi doonaan, iyadoo Etoobiya iyo Eritreyana ay xadhkaha kala furteen. Tigray ayaana iska cad inay si toosa ula safan yihiin ciidamada Eritriyaanka ee dagaalka xooggan ama duulaanka ku ah dalka Etoobiya. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay Hayunis iyo ninka lagu magacaabo Generaal Yabane dhammaantood inuu xilka ka qaaday oo shaqa joojinna uu ku sameeyey, oo ah saraakiisha waxaa layidhi ugu awooda badan ciidanka ee TDF, oo uu ku eedeeyey in ay saacadihii lasoo dhaafay ee gobolka Tigray ee ammaankiisa ay khalkhal ay geliyeen, xataa naftiisu ay khatar gashay, maadaama 24-kii saaci lasoo dhaafay Getachew Reda uu dhufays weyn ku jiray, ciidamadana ay si weyn ay ugu hareereysnaayeen. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo gaadhay madaxweynaha deegaanka Canfarta, ninka lagu magacaabo Awal Arba. Awal Arba ayaa sheegay inuu u yimid sidii deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu ay u dejin lahaayeen ama gebi ahaanba loo dhammaystiri lahaa dagaaladii iyo colaadihii iyo heshiisyadii musalsalka ee soo socday ee Canfar iyo Soomaali loogu kala dabqaaday.
Sidoo kale ninkan waxaa la socda wadaadka ugu weyn xagga culimmada Islaamka oo asna qayb ka ahaa wafdigan, iyo sidoo kale wasiirka nabadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Canfarta ayaa weli gacanta ku haysa ugu yaraan afar degmo oo dowlad deegaanka Soomaalidu leh. Si toosa ayayna ula wareegeen, wayna deegaamaysteen. Heshiiskii baana dhigayey inay gebi ahaanba deegaanadaasi ayiin deegaano lagu muransan, Canfar iyo Soomaalida si kumeel gaadha ay u wada deganaadaan. Hase yeeshee shacabka Soomaaliya cabsi soo wajahday ayay ku dhici waayeen inay deegaanadaasi u guuraan. Canfartuna si toosa ayay u qaastay, iyadoo federaalku uu si toosa ula saftay maamulka Canfarta, deegaanka Soomaalidana lagu qasbay inay dhulkaasi ka guuraan, ogolaadaanna inay Canfari ay leedahay. Balgooni baan rabaa oo dagaaladii Canfarta iyo Soomaalida udhexeeyey goobjoog usoo ahaa, haddana laleeyahay heshiiskii baa la dhammaystirayaa oo madaxweyne Canfarta uu Jigjiga imanayo isagoo kumanaan Soomaali ahna dilay, dhulkiina weli degan. Ee gooni, arrintan say kula muuqataa?
Horta madaxweynaha Canfarta Awal Arba waa nin khiyaano badan, wejiyo badan isticmaalo. Qaabka wax u wadana hadda waa mid ay la wada dowladda Etoobiya, ra-isul wasaaraheeda Abiy Axmed. Khiyaanadaasna waxaa kaloo la wada wasaaradda gaashaandhigga, habarta la yihahdo Caaisha, oo iyaduna ah gabar Canfariyeed ah. Marka sida hadda socoto qorshooyinkan waa qorshooyin Soomaali lagu khiyaanayo. Beesha Ciise ee degta galbeedka City waa inta badan meelaha laysku haysto ayay kamid tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana madaxdeedana waa ogyihiin wax meesha ka jiro. Marka heshiis lasoo melmaleegay oo la doonayo in shacabka Soomaaliya lagu dulmiya halkaas ka socdo, si aniga aaminsanahay. Marka Awal Arba lagama aamini karo in dhulkii Soomaaliyeedna uu haysto uuna doonayo heshiis in lala galo, ma suuragelayso. Waxaa loo baahan yahay dhulka Soomaalida inuu ka baxo, kadibna uu yidhaha: "War Soomaalida, annaga heshiino, xuduudkiina waa idinkaga baxnay, saasaan ku kala joogno." War fiican oo la yaqaano waay. Laakiin dhulkaada yaan joogaa, heshiis ila gal, wax suuragal ma. Hadduu Cagjar arrintaas uu ogolaadana, dee Cagjar maalinta ugu dambeysa dee Jijigaa loogu imaana, nimankan Itoobiyaanka kale iyo waxaa u imaanaya Oromo iyo Canfar, kadibna waxay dhihi doonaan ka bax magaaladan, kadibna heshiis lala gal. Taasay noqonaysaa. Ilan hadda haddaad siiso galbeedka City, haddii lagu wareejiyo Canfar, maxaa haray? Beesha Ciise gudaha dowlad deegaanka galaya. Sida loo sii wado waxaa lagu geenayaa xuduudka Soomaaliya la geenaya. Taasna waa qorshaha Canfarta iyo u degsan iyo Eritriyan Canfarta iyo nimankan la yidhaha Oromada u degsan waay, oo dhibaatada mustaqbalka waxay doonayaan in Soomaaliya dhulkan laga saaro oo dhulka shidaalka la qaato. Abiy Axmed iyo Tigraag iyo dhammaan istaraatiijiyad weyn ay degsan yihiin waay, oo dhulka Soomaaliya la doonayo 11 gobol ee Soomaalidana si beenbeenol in rabo in lagu qaato ayay markaasi qorsheynayaan. Laakiin saan is leeyahay, Cagjar ayaan ka warsugi doonaa intaana ka hor dhicin go-aanka uu qaato iyo waxyaabaha laysku fahmo ayaan dib u tixraaci doonaa. Wixii kasoo baxana shacabka waa la wadaagi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalkaasi Imaaraadka. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dood weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ka keeneen, oo ah madaxweynaha oo laisku ogaa safarkiisu inuu ahaado dhulka dagaaladu ay ka socdaan ee Shabeellooyinka. Sidoo kale uu gebi ahaanba halkaasi uu u guuro, asaga iyo wasiiradiisa ay halkaasi ay tagaan si dalka loo xereeyo, ee safar aan horey loo sii shaacin Imaaraadka ku tegey. Arrintan ayaa loo arkaa inuu yahay qaybo ka mid ah shirqoolka iyo dagaalka lagula jiro dowladnimada Soomaaliya, oo ah inuu madaxweynuhu maadaama furinta uu tegayo dagaal xoogganna la geli doono, ciidanka dowladduna hadduu madaxweyne la socdayna dagaalka kasoo noqon doonin, nimanka yararkan waddanka laga saari doono, inay nimankan ay rabaan inay dib u dhig ku sameeyaan madaxweynaha madaxeleedkiisana uu sidaa ku dhamaado yeela meres. Bal Gooni baan weydiinay. Gooniw, Xasan muxuu u tegay Imaaraadka?
Xasan Imaaraadka martiqaad u fidiyey, laakiin sida aniga isleeyahay lama xiriirto jiidaha hore dagaalka ku wajahay lama xiriirto. Laakiin dhowr maalin ka hor waxaa hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo yidhaahday waa in xiriirka loo jara Imaaraadka Carabta. Arrintaas marka ayagoo ka dabaaqtamaya waxay sameeyeen inay si deg dega ugu yeeraan, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo dhaweystaan, maadaama ay dareensan yihiin raggii hore nabad iyo nolol meesha ay kala gaareen. Maanta halka sana Xasan Sheekh u dhiman iyo muddo kale kusii darsan karaba uu sii joogayo, waxay ku fikireen inay Xasan Sheekh soo dhaweystaan oo ay soo jiitaan. Waxyaaba badan danahoodana inay kala hadli doonaan waa laga yaabaa. Xasan Sheekhna faragelinta faraha badan ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ku haysa Soomaaliya inuu kala hadlo ayay u badan tahay, oo ay ka mid tahay Somaliland qaabka loo macaamilay, maamuuska loo sameeyey, baasaboorka Somaliland leeyahay waxaa lagu tagaya Imaaraadka Carabta, iyo qorshooyin kale oo fara badan oo halis ah oo markaasi Etoobiya ay ka mid tahay ay doonayso in lagu hagardaameeyo dowladnimada Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh go-aanada u yaalo iyo qorshooyinkiisa uu u bandhigi doonaa, Imaaraadkana danaha Soomaaliya ka leeyihiin iyo qorshooyinkooda fog ayay iyagana usoo bandhigi doonaan. Marka ama heshiisaa dhici doono ama waa lagu kala tegi doonaa sida lagu ogaa. Midda kale, Xasan Sheekh kama baaqanayo jiidaha hore dagaalka. Dee beri ama beri dambe hadduu soo laabtana, Xasan Sheekh wuxuu degi doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe, ma degi doona gobolka, wuxuu degi doonaa Hiiraan, gaar ahaan Moqokori meesha la yidhaahdo, saldhigga ugu weyn ee wax laga hagi doono dagaalka halkaas ay noqon doontaa. Maalmaha soo socdana waa la arki doonaa dagaal aad u weyn oo ka dhaco gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sida qorshe uu yahayna, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya gudaha Etoobiya soo galay iyo ciidamada Soomaaliyeed oo jiidaha hore dagaal ku laabtay, dagaal weyna la qaadi doonaa ilaa iyo Ceelbuur iyo Galhareer ku wajahan.
Waad mahadsanta. Qodobkeena ugu dambeeyay, Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SC weli dagaalkooda wuu taagan yahay. Waxaa la arkayay saraakiil fara badan oo og ku sugan oo hadlaysay oo tiraahday waxaan galaynaa dagaal.
Ciidamo kasoo goostay SSC aana na soo gaaray, sida hadalka u dhigay, inkastayna soo bandhigin ciidamada muuqaalkooda aan la arkin. Saraakiil fara badan oo qeybta toddobaad ee Mahad Cabaash u hogaamiyey ka tirsan ayaa hadlayay oo waxay yidhahdeen haddii SSC Khaatumo dad mustaqbal leh oo meel joogay ay tahay, annaga aadi lahayn oo la joogi lahayn oo la noolaa lahayn, laakiin dad isku filan oo isku kalsoon oo go-aan qaadan kara ma aha. Sidaa daraaddeed waa sababta annaga ooga u joogno, annagoo kasoo jeedna dhanka SSC Khaatumo, sida ayagu hadalku dhigaan. Marka sida muuqataba dagaal ayaa qorshaysan oo la doonaya dhowr jiho in looga qaado SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah aagga Maraaga Jabay iyo aagga Salinta iyo meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn ilaa Qorolugud. Afartaas aaga la doonaya in dagaal culus laga qaado oo ciidamada markaasi Somaliland ay u diyaar garoobeen inay weerar ku qaadaan. Weliba waxaa taliyaha ciidanka xoogga ee markaasi militariga Somaliland ayaa soo gaaray, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, jiidaha hore ee dagaalka. Saacada soo socdan waxaa la filan karaa dagaal aad u weyn inuu dhaco oo isbedel ay deg deg ayaa jiro in Somaliland ay sheegtay inay doonayso inay tagto Yoocada iyo meelo kaloo fara badan oo kamid tahay Garowe. Marka xaalkuma sahlano, waan arki doonaa hanjabaada iyo waxaa laisku dirayo. Dhan kale, ciidamo fara badan oo SSC Khaatumo oo kasoo baxay Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ayaguna gaaray jiidaha hore dagaalka. Gaadiid cusub ee SSC Khaatumo ay soo gadatay ayaa jiray oo 16 gaari ah oo asagana hadda lagu qalabay magaalada Laascaanood, saacada soo socdana tegi doono jiidaha hore ee dagaalka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.